Wax cunto oo taliya hal sano laba sano sariir jiifto, nin baa u baahanay, waa qooqay, qooqaa ku qabanaya. Waxaan ku dhahay ila tac, ila tac, ila tac oo ku dhahaa, ma fahantay? Marka fursadda labaad waayo, laakiin labadaas fursad basaa loo guursadaa iyo fursadda saddexaad oo ah inaad ninka iskaga nafistid. Markaa waxoogaa nafis oo kuu yahay moota mar walbaba. Saddexdaas fursad, laakiin fursad afraad ma jirto, waayo ninka khasaaro, saddex khasaaro guurta laga dhaxlaa. Ninta inuu ku abiyuuso, abiyuus amar ilaa naag la qabaad tahaye. Waxaan ku dhahay maalin walba waa isdagaalaysiin, maalin walba dagaal iyo colaad joogta ah, rafaad, ma fahante? No respect. Nimantana sidooda bannaan markay ku guursadaan, markay intayna ku guursan mastiina ista dhigaan, way fiican yihiin. Ani horta naagaha dhan horta inay isku mid naha ma ogi, laakiin ani nasiib Ilaahay wuxuu iiga dhigay nimanta markaa shukaansanaa way ii fiican yihiin. Maalintuu i guursado oo labadeeda lugood ah u tala qaado, nintii weji talooba yeelanaayo. Nintii mastiinta ahaa ee aqaanay maba ahanba, weji taloo la soo baxaa. Ama aqaano hoosteyda ma xanaaqaasta teenayso, maxaan ta talanaya oo yaabanahe? Ma jirteyda xanaaqa, jirteyda duulal maa ku jiro? Ma duulashaasaa nintii igu diraayo? Ma aqaan. Nintii waxaa artaa martaa sariir la seexdaa soo bedelan. Nintii mastiinta ahaa ee dhoola cadeynayay ee martii hore aan bartay mastiinta ahay maba ahanba. Nin taloo nuuc talaa oo naqana oo xanaaqta soo horeeyo yab.
Waxaas waa lagula arkay.
Abbaa duulala igu jiraa umalaynaani Xaaji Saleymaan iyo fadhi caara igu jiraa umalayna, kuwaasaa igu diraa say ila tahay.
Waa laga yaabaa.
Abbaay macaani, fiil midaa ku sheegaa. Naayaha waa dhowr nooc. Midna ninta markuu sariir la seexdo ayuu mastiin naqdaa. Markuu shutaansanayo nin ad adag waayo oo xanaaq badan oo xiriirta shutaansida markay wadaan nin oo furfuran ma aha. Naagtaan markuu sariir la seexdo qosol iyo dhoola caddeynoo maanta dhan wadaa, uu faraxsan yahay, mastiinoo naqana markuu sariirta la seexdo ee alaabaha sariirta dhex maraan. Midna naayaha waa dhowr nooc. Midna waxaa waaye ninta markay shutaansaysa banaanka tala joogaan waa mastiin, wuu qosqoslaa, aniga maa ku dhibaatayna, aniga maa kuu qaylna, farta xataa haddaa ii tirisa afta mastiinaaba ahay oo ku dhaha mastiin hoosta dhiga. Asaga dhanba qof dabeecad wanaagsan oo mastiina, nintaan mastiin waaya isleedahay. Markaad guursato oo sariir aa la seexato oo waxay idin dhex maraan, nintii nuuc talooba naqanaabu. Shalay wejidaad u barata ma lahan, weji talo waa oo bedelan oo xanaaq xanaaq ah iyo oo dabeecad xirxiran. Marka naayaa oo noocaasa ahaanay.
Hadda marka afar guuraa soo martay, hadda ma kala saari kartaa ninka xun iyo ninka fiican?
Yaa?
Ma kala saari kartaa hadda?
Nin fiican bay ima soo marna baayo.
Hadda kadib ma kala saari kartaa? Ma fahmay mise waa la ogaadaa?
Isku Midab yihiin kudhoobiyaadahay wax nin fiican
Wax isku mid ah.
Abaayo, ani horta ani la jiifteyga iyo maaragta nin inuu la jiifto horta ma xumo, oo ani naag ista fiicana ahay, meel mali'i hoos tara iyo hoosba waa ista fiican ahay. Tulaysaa aniga niyadeeda ta dareemayo, laakiin ma daranayo nimantaa waxay isku bedelayaan oo marta oo aan baranayo nin mastiin oo u yahay, martaa sariir la seexdana oo nin oo na cabsi cabsi oo uu soo baxaayo. Ma aqaano sababta, ani sababtaas ma garanayo, ma daran.
15 wejiye leeyihiin, no?
Ya?
15 wejiye leeyihiin. Yeah.
Ani waxaan
Sahel, can I ask you a question? Do you take showers?
Yaa baayo.
Yeah, you want me to translate that?
No, I just want to know if she takes showers.
Fiiri, waxaa ku weydiisay, ma taqaanaa? War wallaahi waalan waay tane, ma qubaysataayay ku dhahday.
Ah?
Ma qubaysataa?
Maxaa u qubaysa waay? Waa iscarfiyaa, waa qubaystaayo.
No, because that could be a reason.
Fiiri, haddaana qubaysan oo iscarfin, ninta maasaa ila seexanaya, sariir maan dhex mari lahayd. Waa qubaystaa, waa iscarfiyaa. Naag Dhegeyso horta yariis ee baaya.
Yeah, but you said
Nin naagta hadday sariir, fiiri, ninta naagta hadday sariir dhex marto waa qubays. Naagta waa inay qubaysataa, waa inay ilkaha soo cadaysataa, waa inay isnadiifisaa.
Waa inay barafuun isku soo jebisaa, dhalo barafuuna. Kadib ninta martaas soo ad seexato, hamiyaa dalaya, damacaa dalaya, wuu soo aadaa, ma daratay ya.
No, Estelle, I asked you that question because you said every time you open your legs, they always run away from you.
Oh, waxaa ku dhahay su-aashaas waxaa ku weydiiyey, waxaa dhahday nimanka marka lugaha u kala furo way cararaan.
Way cararaan ma kudhayn, abaa. Gabadhan warteyda ma fahmisay wallaahi dee.
Sorry, sorry. Okay, sorry. I didn't understand. I didn't understand.
No, way cararaan ma dhihin ani. Waxaa dhahay martii sariir isla seexano ninta ma cararo oo inaa isla nool anigu uu sii rabaa, laakiin xanaaq wax yar ma u dul qaadan karo, maseer joogte eh. Yacni wax yar haddaa dhahdo wuu maseeraa. Martii oo ishutaansanayo wuu ii dulqaad badan yahay, wuu ququslaa, mastiinoo ista dhigaa oo jilicsan. Laakiin martii oon sariir wada seexano, waxyaalo fudfududoo ti xanaaqa, wuu maseer badan yahay. Tow maseer badanaad ku arkaa, waxaad ku artaa xanaaq badan, waxaad ku artaa inuu ii talinayo, uu leeyahay meelo qaar ha aadin, dhartaan qaar ha tashanin, dhar kugu dhegan xere ma tartid. Nin haddaad kusoo hadal qaada bes waa wuu ila dagaalaa. Yacni waxyaalo badan oo xanaaq oo fududeeyo oo sababo ayuu u fudud yahay isagoo dhanba, laakiin igama tagaa, wuu la joogaa, ma fahamtay?
FM, did you understand?
Yaa, maxaa dhahay?
FM Weydiin aniga fahantay.
No, I just, she said something about when he sees down there, he gets angry or something.
Listen, no, No. She said when they're talking and going out before marriage, they're all nice. After marriage, how they turn to be a different person. They start being controlling and maxay ahayd, like a basically a narcissist after marriage. Saasay ku dhowsaa.
Maxaan dhahay? Maxaa u fasirtay?
Waxaa u fasiray ninka inta uu ku shukaansanayo boqor iska dhigaa. Markii la guursado guriga la tagana bahal uu noqonaa.
Maya xabiibti, wuxuu bahal ku noqdaa kuu sheegaa. Yacni ani dabeecaddeeda waa ma ogi inay dumar dhan ila qabaan oo Soomaaliyeed naago ila qaba way jiraan. Ani dabeecaddeeda waxaa waa ku dhaha ninta martaa shukaansanaya, Ilaahayaaba ii qadaraba inaa saas noqdo. Martaa shukaansanaayo mastiino ista dhigaa, xataa haddaa caayo, haddaa waxaa raba dhaho, saa raba haddaa ula hadlo, nimantale haddaa ula soteeyo ma xanaaqaayo. Nimantalo isoo maray, nimantalo isoo maray, xataa haddaa ula shateeyo ma xanaaqaayo. Waxyaalo kale haddaa ku dhaho ma xanaaqaayo. Mastiin wuu qoslaa. Haddaa wax ku dhufto ma xanaaqaayo. Ninta intaa shukaansanaayo mastiino ista dhigaa, miyuu usoo xerotelinooba ma aqaan. Markaan guursado oo sariir wada seexano oo nafta aan siiyo oon jeceyl aan siiyo, naxariis aan siiyo, nintii xanaaq wuu u nugulyahay, dulqaad ma lahan. Wax haddaa dhaho wuu xanaaqaa. Haddaa nin kale ula sheekeeyo wuu xanaaqaa. Haddaa dhar igu dhadhayan xirto, maxaa dhartaan kugu dhadhayan u xirato u leeyahay, wuu ii talina. Abuse, dhartaan kugu dhadhayan maxaa u xirato u leeyahay. Haddii oo meeloo asaga odeen aa aado isoo waca, wuxuu dhahaa meeshaan ani odeen maxaa u aade? Yacni amar, abuse, xanaaq, maseer ooba bilaaba martaa isguursano, sariir wada dhex marno. Marta hore oo ishbaansanayana mastiina istadhigaaya, saasaa ka wadaa.
Yeah, the thing is, Miss UK, you failed to mention that this only happens when they're in bed with her.
Maxay tiri?
No. She didn't. She doesn't mean to say that. Saas ma aha. What she's trying to say is, and the way they're patient and nice to her before marriage, they're not like that after marriage. So she means after intercourse and all of this, yeah, they change. Saasay ku dhahaysaa, way isbedelaan.
Gabadhan see walaahida u fahmi la'da. Amiis, soo dhawa xabiibti.
Ayada waxay ku fahmaysaa in wax kaa qaldan yihiin.
Waa dhawaa Style.
Macaan sheekadan maxaad u fahamtaa, Amisha?
Naa dhowcishan oo af Ingiriiska ku hadlaysa beebeenay kugu caynaysaa, ma fahamtid? Naa, you have to respect style, hadii kala deg. Beebeenay kugu caynaya, way qosqosleysaa, iska dejinaan, maxaa iskugu soo dhisay?
I'm not eyeing her, bro. I'm asking her a question.
Usnaaya, you have to respect gabadha yaa. Baastaradii.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Macnaha kugu qoslaysaa.
Waxaan iska dejino.
Maxay tiri?
It's not she's lying about me, bro. I didn't say anything wrong. I was just asking you questions that the people want me to ask you. This is for the people. They're curious, so I'm asking you the questions. Someone translate that.
Naaya edeb yeelo. Gabadha markaa la hadlayso xushmay, haddii kalena ka tag, bax.
Amisha, it's not my fault you don't understand English. Go learn English.
Fiiri, beenaa sheegaysaay maxaa markii markii ninka lugaha gabadhaana si kale ugu turjumaysa abaayo, fiiriya.
You're not an intellectual person.
Waxay ku dhahda, mataqaanaa, Istaahil, marka lugahaaga oo arka ninka, ma aragtay, yacni aflagaado caadiya abaa inaa kugu soo celiyo ma raba hadalka, ma fahantay?
Maya, caadi igu soo celi, maxay dhahdeen?
Beenbeen ay kugu caynayeen abaay, dadka hoos jooga xataa waa weydii kartaa, ma fahantay?
Maxay tiri?
Ay, adi Waxaan amaraana haysto, wallaahi maanta amaraana haysto.
Yaa badana. Yaa badana.
Abbaay, ani siilkeeda ma uro. Gabadhan shay walaahide oo faafa'de faafa'ay. Abbaay, siilkeeda ma uro. Hadduu ino siilkeeda inuu uraayo, inuu carfa anaa ku tusaayo. Taale adig intay mo tigidaa kuusoo jaraa, tigidaa kuusoo jaraa, lacag waa haystaa. Taale ilef ilef saan ii dheh, ii dheh naya marna ma uro siilkeeda, ma fahantay? Sababtaa taaba.
Ay,
Naya, ani siilkeeda ma uro, ma fahantay? Baastiradeeda ya. Laakiin say walaahi inti istaan ingiriis ma taqaanaa isleedahay cayada ii hoos tirinaysa iga jooji.
No, Istan, Amisha's lying.
Amisha laakiin Amisha laakiin adi laftirkaada waa ku darsanayaa.
I never said that. It's Ben. But Ben.
Wallaahi inaa ku darsan inaa ku dhaabaayo.
Hoosteeda ureysa maysan dhihin, wax markhaati jooga fiiri 4,000 oo qof fiirsanaysa.
Fiiri hadalka Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaaraani waa ku dhaaranaa inaa hadalka hoos gelinayseen.
Ee dhaarasho ma loo baahno, puul tuur, puul tuur haddaba.
Ma loo baahna Maxaa u dhahay marka haddaa adi aa wuxuu hoos qarina istaahil ani walaashay waynaya.
Hoos aqriso dadka waxay kuusoo qorayaan taas ma aysan dhihin. Haddee walaashaa tahana yaa ee dhala ah.
Amiis Amiis walaashay waayo no.
Haa.
Yaa ee dhala ah marka.
Maya abaay, gabar waa istaahil, waa boqorad abaay, si xushmad leh Qof haa ani korka ay xanuunaya walaa qof si qaldan ula hadlaa markaa arko.
Yaa diidan. Ee abaay saas ma aysan dhihin, malaha qalada u fahantay. Waa sax hadala ay ku tutuuraysa, laakiin ereyga aad dhahdo ah hoosteeda ureys ma aysan dhihin. Ilaahay laga cabsado.
Ee adkaat wallaahi bilaahi hadal xun ee dheheysa wallahi hadalka caadiya ugu
Hoos aqriso waxa dadka jooga fiiri afar 4,000 oo qof
Amisha,
hoos gelinaysa.
Istaahilay puul tuur.
I never said that. I think you should fear Allah. I never said that. Her Racist things.
No, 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 sug, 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 sug. Istaahilay puul tuur. Hadday sax tahayna qosol, hadday been tahayna waxaa u tuurtaa ooyin. Hadday been noqon weysaa ku dhaha meeshaa kaa taabta iska dhaq.
Buulaa tuuraa miya?
Puul tuur.
Haye.
Sheeko.
It's not true, ma aysan dhihin sidaas malmalsnaba.
Hay ku dhaaro.
Waxaa ugu dhaarana 4,000 oo qof aa ku beeninaysay, hadda arag fiirso.
Wax ibeelina imalnaaya soco.
Okay, ooyinta gabadhaas ee walaahida miyay caysay?
Hadda dhegeyso marka
Qosolta miyay caynin? Ooyinta miyay caysay? Qosolta miyay caynin? Gabadhaas ee walaahida ooyinta miyay caysay? Qosolta miyay caynin?
Waa kaasaa hallo, edab ha la yeesho, been yaa la sheegin.
Maya, gabadhaas ee walaahida laatina baaye maxay u tiri marta muxuu ma qubaysatido?
Hadallo way tuurtuurtay, laakiin ereygaas dambe waa been, ma aysan dhihin hoostaada ureyso malsnaba.
Laakiin maxay tiri? Way tuutuuratay ah.
Ma dhihin wallahi waxaas xataa been.
Ma tuutuurata?
Waxay ku dhahday bas fiiri Qalade waxay u fahantaa kuu sheegaa, waxay u malaysay inaad dhahday macnaha markii oo nimanka oo saan u furo war hadalkan lagu soo celiyo ma fiicne, macnaha way cararaan, adina saas uma wadin, si kale u fahantay, ma fahantay?
Maxay tuutuucay ma ii hoos tiris?
Buulkaasna fiirso, gabadhaas waxaas maku dhin yaa lagugu dirin. Amisha adina dhiig baasi ku qaadin, waxaan dhihin ha ku dardarsan.
Gabadhaas ee walaahida horta way taageertaa dhowr mar ayadoo ubax wax iisoo dirdirsanaysaa arkay, laakiin waxaa laga yaabaa ma
Exactly. It's that I'm your number one fan, bro. Like, even check the heartbeats, bro. I'm like number one. This Amisha girl is nowhere to be seen, bro.
Waa sax waaye, gabadhaasaa saxsan. Amiish dhiig baas baa wado, waa been.
Maya, macnaha ninta wuu carraa martaan dhahayo waxay u fahantaa umalaynaa.
Si qaldan u fahantay bas le, qofka si qaldan wuxuu fahmi karaa laakiin
Ma qubaysatid miyaa dhahda nimanteena qubays lagu soo jiitiyaa u saada waaba gabar yar waa taayarahayba itiri u turjumbo ya.
Adi FM ma fahantay waxay ku dhahday?
Wait, say it again.
She said you're too young. How do you know all of this? Waa yartee.
No, about what? Taking showers?
No, about relationships iyo waxaa nana hadda ee ka she was talking about.
Waxaa ku dhahdaa nimanka yaa kuu sheegay in qubays lagu soo jiito, waaba yar tahe.
Bro, I'm like,
Taas qof kasta oga istaahil adigana.
But everybody knows that you have to be like clean.
To attract.
Hadda nin maa soo marta ku dheh, waa yartahe, nin maa soo guursa ku dheh.
Amiisha waa kasaa shacabka isku dirtay, beenleeya lagu soo qorooya kaxaxaabihe.
Yaa.
Muudka soo bax, shacabka u jawaab. Dhaaro kulaha intee ii dhaarinay? 4000 qofooda markhaati ii joogtay, maxaa u dhaaranaa?
Ani waxaa maqlaa adi xataa afkaaga ka qirata leh ka hadla, ma fahanti wax kale ma ka hadlin.
Aniga waxaa afkay ka qirta ma lahan.
Hadal inay tuutuurata xataa adaa sheegto dee Habrahan habrahan oo istaahil ku naxsan, ani warkooda wax ma ii gelinay.
Commentada akhriso. Commentka akhri. Commentka akhriso.
Intaas la kuu sheegaa.
Ee fiiri dadkan dhan oo joogo taageero u yihiin, ma la iska fiirsanaa? Macnaha maxaa TV miya?
Marka quruxee, hadalka meeshaas ku jooji, ma fahanti?
Commentka si fiican u akhriso.
Doodana jooji.
Amiisha.
Commentka si fiican u akhriso, saaxiib.
Hee baa.
Horta waa u jeeda walaa, way ii hoosgelinaysa, laakiin dhib ma lahan.
Haa baa qof weyne waxay dhahay ma qabaysatid miyaa?
Commentka ku yaaca ku yaaca soo wada qora.
Istaahil hoosgelis ma oo abaayo.
Ma qubaysatid miyaa? Ma dhihin.
Adoo maalin kasta oo qurux badanaa meeshaa imaadaaye, hoosgelis caadi waa.
Walaa qalad Qalad waaye walaa, sax waaye.
Haa.
Laakiin maxaan sameynaynaa walaashaa waa way
Wayle commentka akhriso.
Istahil, please. Istahil, please don't listen to her.
Laakiin gabar yar waaye. Gabar yar waaye, wax ma u qabanayaan, ma fahanti?
Welcome to line
Gabar yar maxay taa? 21 sanaa jiraa ay dhahdee.
Wallaahi qosolkeeda la qiyaaso waxaas waa gabar yar.
21 jir waaye.
Okay.
Saas sheegta ay naag weyn waaye.
Haye abaayo, hore noo wada hadda waxaas aa ka socona.
Gabadha gabdhaha see Walaahi horta ma tuqoobaan moogtahan.
Doofaarka noo cunaa waa ka yaaba.
Ayto ayto naago waaweyn, ayto naago waaweyn, gabar yaraa loo malayaa.
Sheekada Soomaaliya annaka nagu soo gudiseen, Soomaaliya lagu yaqaano da' la bedelayo, keena ma la bedeli karo.
Ayadana marteeda xamanaya dhaaf ade, ayadana marteeda u hoosgelinaya, ma fahmaysa?
Ku salaam haye.
Ku soco, dhulka ka taag.
Yeah, but it's that I can understand what you're saying. I can understand.
Maxay dhahday?
I can understand. She's basically trying to say like the people that live in the West, they lie about their age. She also said that, and then you said that that's not what we're known for. That's what the people back home are known for.
Af Soomaaligaada fiican yahay.
And she said that we're gonna backbite. She said I'm gonna start backbiting her to see if she's gonna notice.
Yeah.
Maxay tiri?
Intaa dhahda le sheegtay inay fahantay kugu sheegtay. Waxay ku dhahday da'deeda ma jirto intaas heeta dadka qurbaha jooga da'day bedeshtaan. Anigana intaa sheegay sheegtay in reer Soomaaliya waxaas lagu yaqaanaa geed hoostiis lagu dhalay, anaga isbitaalaa ku dhalanay.
May tiri?
Anaa ku dhahoy taas kugu daray.
Ah, oo hadda waaba fahantaba inaa iyada xamanaa.
Way ku fahantay.
Oo af Soomaalidana way taqaanaaba.
Af Soomaaliga waa fahmaya ku dhahda, ma ku hadli kari.
Bismillah, hadday qurbad u dhalato maxaa af Soomaali bare?
Waalidka af Soomaali ku hadlaayaan mahan.
Ah, miya? Alla walaahi boombiladan waagii hore oo lay teenaya waa jeclaa, hadda waa ma nacayba, ma fahant? Mana i tusaa? Waa idin tusaa.
Bombila weynka ayaa.
Haa, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Fiiri horta saa idin tusay. Waa ku seexanayaa mama ya mama.
Anyways, Miss you,
Ya.
Can you tell her that I have to go because it's like 7 a.m. here and I have places to be, but it was nice talking to her.
Okay.
And tell her I'm sorry for the inconvenience and that this Amisha is a liar. She's a kadab.
Waxay ku dhahday
Haya miya caa kartidaa ku dhaha usaa ku dhahay. Istaahil naagtaan ha iga aamusta abaayo. Ani hadda waxay iga sheegaysaa qolkaaga inaa ku buuqa ma raba, haddii kale waa iska celinaa baastaradan xuntee.
Maxay leedahay?
Been lee waa lee ku dhahday gabadha kaa yartaa ka baxay fiiri.
Naa adaa kadaa'ibe oo beenle ah oo wasaqade oo dadka beebeen rabta inaa ku caayso.
I don't even know what you're saying.
Naa soco bax haddaba, deg orod.
Buuqa, no, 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 buuqa iska daaya, buuqa iska daaya.
Kadaa'ibley ayadaa ee baastarada.
Estahel, I hope you know every time Amisha goes on mute, she's doing sihr, so be careful.
Baasha caraf waaye.
Every time she goes on mute, she's doing sihr.
Soco adaa qumaya ahe orod deg naaya deg.
Estahel, she can't do
Alaa baaya baay saasa dhihina Amiisha, iska dhaaf abaaya, nagala hir. Dagaal ma fiicneen, naga dhaaf Amiisha adna.
Ha iga aamustay abaay, mala hadlooyaan, maxay iga hadloosaa? Beentaa ku qabtay way qaraarsantahay.
Amiish adiga isku sii wadee miyaa beenaa ku qabtaa isku leedahay.
Abaayay, adna iska aamus, ayadana ha aamusto, okay? Ya.
Amiisha.
Ayadana ha aamusto, aadna ista aamus. Labadiina tala aamusa. Labadiina shibta la dhahaa. Okay. Laa ilaaha ila Allah. Mididaana isla soo
FM, read the comments.
Ya.
No, look at the comments. It's that everyone's saying Amisha Benley, Amisha Benley way or some shit like that.
Maxay tiri? Maxay dhahda?
Commentka akhriya ku dhahda shacabka waxay kuusoo qorayaan Amiish Benley way kuusoo qorayaan.
The people, they don't F with you.
Ala dhaxanaa jirta mootahe. Dhaxanaa jirto.
Kumaan gasho.
Shukmaanta shaca. Dhaxan aad jirto biisadii hadda waa cuna waa ku qadeeye. Maasha Allah, laakiin dhaxanaa jirto. Yeah.
Raaxanta waana wadnaa. Gabadhan Canada ay joogtaa ayada barafka ilaa jilbaha u galaa.
Yaa waay?
FM.
Kanaday joogtaa.
Why is Amisha writing in the comments like why is she eyeing me? And she said,
Taa naagtaa magaceyga ma dhihi kartaa baa ka aamusa iga dhahda waa ka aamusay.
Bro, I'm reading the comments because she's insulting me in the comments.
Naaya usaa ku dhahay dhilaya xunta oo qaxbade baastaradii xunta
No, commentka akhrinaysaa fiiri.
What?
lawiishideede waa kuwa saa walaa ani haddaa iga daba hadashid macalada ku dhashay hooyadaa wase baastaradii xuntee naaya usmuud gal.
Fiiri gabadhan ku jawaabi karta Soomaali ma taqaana
Qaxbadii qasiisadee Naaya maanta muudaa uga jiraa maanta dhan magaceyga maxaa wad wadaa us naaya baastaradii dhilada oo qaxbade
Say walaahi.
Shut the fuck up, you fucking slut.
nacala abuurta ee xunte nacaladii ku dhashay hooyadaa wase ani iga daba hadal waa kuwa saa walaahi
FM, iska dhaaf, iska dhaaf.
Shubadii ku dhashay wasnaga Amisha
ku dhashay aabbaha wase meeshaana qosqoslee ka waran.
Siilka hooyada wasnaaya aamus.
Usnaaya baastaradii qaxbade waa kuwa saa walaa anaa haddaa iga daba hadashid nacalaa khaniisadii lagaasoo hoos qaadiyo hooyadaa ku yaali
Mute gal. Usnaaya baastaradii ahe. Usnaaya baastaradii ahe. Usnaaya nacala khaniisadii ahe. Nacala khaniisadii
istaahil walaashee waay naaya beebeen ma ku caay kartid sharmuutade adaana qabaysanin oo qaxbe
Istaahil walaasheed waaye. Istaahil walaasheed.
Buuq ma rabo, buuq ma rabaanay, buuq ma rabo. Fiira baa. Tuunadan mu jeedaa?
Qabiil waa sheekadaas.
Tuunadan iskugu roonaada hooy reer Yurub. Tuunadan waa tuunada idiin sheegaayo. Mujadiin.
Pizza, tuna, haa.
Tuunadan waa.
Sawiraa
Ya. Waxaa lagu
sawiraa ka qaata waa soo gala.
Waxaa lagu tataa mataqaanaa supermarketyada.
Okay.
No, xaaraan maaha, tuuna waaye sheegaan tuuna. Pizza tuna waxay leedahay tuna fish. Xaaraan ma ahan. Xaaraan ma ahan, tuuno waaye tuuno. Dadkan reer tumata aytan xaaraanaata dhunta Soomaaliya joogaan wax ma fahansano. Xaaraan isla soo qorayaan. Tuuno waaye, malaay waaye, tuna fish waaye, maxaa xaaraanta dhigay? Waa xalaal. Waa soo dadanay, juice ku darsanay, furuntaa tashanay, waa cunay macaan. Maasha Allah. Wallaahi bilaa waana raqiis. Tuunada maqaayadyaasha waa lagu dhacaa 10 doolara lagaa siinaa markaa maqaayad tagto. Tanna raqiis waaye. Iyadaana ka mac, tanaa mac. Maasha Allah. Ista soo tata. Darte. Ya. Xaaraan waaye. Xaaraan abaayo gabdhihii buuqayba nuu dilay mid see wallaahida buuq iyo qosol. Haa. Buuq iyo qosol maa rabnaa annaga. Ya.
Nimcooyinka Ilaahay xalaasha ka dhiga malaayga ka mid ah moogtaa malaayga xaaraan ma aha dadkan wax ma akhriyaan miyaa malaayga xaaraan ma noqdo guys waa xalaal.
Xaaraan waaye iska soo jaraya dad xanuunsan. Dadkan reer tobantii abaayo xaaraanaa ka dhunta ma fahamta. Alla dhartaana soo dhartaan xalaa dhaqa moogtaha.
Ma ku qalaleen?
Haa, dhartaan xalaa dhaqa haddaa soo waxay rabaan.
Akhri ku dhawayaan.
Miyay dhaadhaaran waan bisintee maxaa?
Ku dhaaranayaan commentkooda akhri.
Amiisha tuur may dhawaan. Abaay reer tumatii caayee rabaan waxay amiisha tuur ii dhahayaan ma garan. Amiishana dee waa walaashay. Ya.
Amiisha waa walaashay abaaye. Waxaa la yidhi jiridiis la heeste jirinta tama qoslo. In adeertee waa naag abteel ismaana waa. Waxaa dhibaaya naagta xuntaaya cayada ii hoostilinaysaa dhibayso. Xumaan ma aha. Idinta ma fahmaysin, idinta reerta mata in la caacayaa rabtiin oo la hoostiliyo. Hadhow waxaa rabtiin inaad duuduubatiin oo qosol soo saartiin. Istaahil maanta midoosey walaaya u timid oo caynayso, ayadana Ingiriis mataqaana ma fahansana inaad dhahdiin aad rabtiin. Laakiin gabadhan in adeertee waaye, abtiyaal waaye, waa ii xanuunsatay, wayna isoo qabsatay. Waxay tiri naagta ku caynayso oo ku hoostilinayso iska tuur, adiga Ingiriis ma fahmayside. Tacaabna ma ahan qofta in adeertaa walaaltaa wuu taa xanuunsanaya, qofta shisheeyaa eh taa ma xanuunsanaya, laakiin qofta qabiiltaada isku qabiil aad tihiin wuu taa xanuunsanaya, waa in adeertaa ama walaashaa waa.
Style qabiil waxa Soomaali baabi'i waaye qofka kuu dhow ku neceb dhegeyso.
Sax Qalbi fiiri teeda kale.
Gabadha gabadha waxba kuma caynin.
Naa aamus walaalay macaaney.
Gabadha mayda been ha sheegin, adiga dhegeyso commentka dad afar kun oo qof been sheegayaan.
Fiiri maanta dhan inaa la dejiyaa rabtaa. Style, she's my sister abaayo, qacdana qaado.
Ani walaashay ma dejinaayo dee, ma dejinaayo.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa, walaal walaal wax walba
Haa,
Amiish
lama jiro.
style waa ogtay
Haddii wax isku
waa walaashay.
abaayo.
taraysaan, haddii wax isku taraysaan Soomaaliya wax ka qabsan lahaydeen.
Style dadka kale xataa weydii habraha qolalka kaa qaay oo kaa caacaaya xataa wallahi dartaa meegu qaataa habeen kasta ma ogidoo qalbi marka.
Ya.
Gabadhaana u jawaabaya, waxay tiri qabiil Soomaali waa mid baabi'iye. Ani maxaa Soomaali naga tala dee abaayo? Gabadha waa walaashay dee abaayo.
Dee dhegeysada gabadha kugu diraysaa been waaye dee gabadha kuma caynin.
No Mrs. Yude, Mrs. Yude, baa midaa kuu sheegaa. Dirow ma ahan. An naftirteeda waa fahmay. Gabadhaasay walaahi inay wax ii hoos hoostilinayso waa fahmay. Markay ku dhahaysay ma qubaysatid miyaa, naftirteeda qalada waa qaldo. Yacni waan dareemay inay iga qaldan tahay. Laakiin waxaas dhahay iska daa, ha ku fududaan.
Hadalkay qalad u fahantay, fiiri, hadalkay qalad u fahantay. Adiga markaa bulshada soo geshto waxaa la rabaa qof kasto inaa u jawaabi karto adoo xanaaqin, laakiin gabadhaan hadalkay ku darsataa diidanahay, hadal xunay ku darsatay, 4000 oo qof aa fiirsanaysay oo beenisaneh. Marka muslin haddaan ahayna laba markhaati loo baahan yahay.
Afarta kun toddobaad timaadeen dee, ebel 3000 ay ahaayeen amiish markay.
May, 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 way
Abaaya Mrs UK, inaa isdagaalno oo hadal xuna dhex mara diyaar ma uhi. Maanta dhan waa kaa dhacooya abaay muudkaas xajiso magaceegana ii dhig.
Hello, aniga gabadha ka tirsan maa ii maleysaa aniga aniga Amiish hoos igu soo Hello, dhegeyso, WhatsApp ma u maleysaa inta TikTok aa joogtaaye.
Fiiri magaceega ii dhig sister maanta dhan. Qacda qaado Qalbi qacda qaado.
Hello. Qac for what? Maxaa waaye qacda?
Qacda qaado.
Naag weyn adoo ee gabar yar inaad been ka sheegtid abgaala aha aniga walaashay waayo abgaala ahay, waxaas maxaa ah?
Qacda qaado.
Adi maxaa taa tala waa runtay, waa in adeertay anaaba dhowba Mrs.
Ina adeerta adeer tahay waa beenley.
Yude. No, gabadha maxay beeley ku tahay? Anaaba dareemay inay qaldan tahay gabadha walaal.
Hadaaye puulaa tuurtay, puulaa tuurtay, 990 qofoodaa waxay aa beenisay hadalkeeda caadi iska dhigaa.
No abaaye, fiiri, dhaara markii lagu dhaha waa diiday.
Adiga cadaalad ahaataa.
Buul abaa dadkan beenlooshin waaye. Ani jabteydii rabaan ma darto Soomaalidan. Aaday u been badan yihiin.
Fiiri inaa wax qalad laguma karo qalad waaye.
Buul maxay tahay? Buul Soomaalida aaminahay.
Ee fiiri, dhegeyso, 4000 oo qof ma been sheegaysa marka hal qof aa run sheegayo? Caadi iska dhig.
Haa.
Ya.
Rufiyaanaa tahay.
Iyo been been kuu joojiyey.
Mrs UK rufiyaanaa tahay abaayo, rufiyaanaa tahay. Istaahil ilaahay kansar aa bixeena ha igu rido labadooda inay ku caayaan ay rabeen abaayo. Nafteeda been muugu dhaarnaaya wallaahi bilaahi been baa ku caacaynaysa baastaradii oo qaxbadee.
Istakfirullah, ilaahay kugu rido kansarka. Aamiin, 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 aamiin. War aamiin soo qora. War comment oo aamiin soo qora, kansarka ku dhacee ilaahay ka baryo.
Naa soco soco dhilaa xunta istaahil hadaa nacabta maxaa ka hoos qabane qaxbaye istaahil naagtaa meelaa iska saara
War comment oo aamiin soo qora. War aamiin soo qora.
Naa bax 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 bax, waaba tuuraa naftirteeda buuq badana shoobada.
deji dhilo. Bismillah.
Waaba buuq badan tahe, maxaa qaldan?
Meesha ku naxday way igu naxday ma aragta qalbi ha igu naxin abaayo.
Ah, maxaa runta uu sheegay waaye ma
Hmm.
Ya.
Maalintaadii.
Haa waayo qodbulmineedku waa.
Ani
Ya.
ani kaama kaftamo ma ogido style wallaahi dadka xataa waa weydiin kartaa habro badan xataa habeenkii banaankaasaa ka babiya ma ogido oo magacaaga wadwadaan.
Lahaysaa u naxayaay. Maxaa nada baay?
Habro badanoo meelaha kaa caacaaya xataa ma aragte waan babiyaa wallaahi ayakoo ku caynaya markaa u tago qolka intaa u qabsadaa dhammaantood caayaa dhulka ka taagaa ma ogido.
Sorry.
Hmm.
Waa babiyaa dhe.
Haa, dhiigga biyo ma aha qalbi. Gaalnimada walaahi walaaltinimada kuu hayaa igala weyn ma ogido style. Ani waa og tahay xilligaa kuu imaa jira ma fahante.
Been maaha, sax waa.
Aa, baa ani horumarkaaga iyo farxadaada jeclaa iyo quruxdaada ma fahante.
Sax waa.
Mm. Intay nolol jirta noolow.
Waa been maaha, sax. Been maaha walaa qalbigeeda.
Teeda kale abaa Soomaali markasta maku ammaanayaan, ma fahanti? Way ku jecel yihiin qaar, qaar ku nacabna way jiraan. Marka bini-aadanka ma aragtay hadduu abaal leeyahay xaarkiisa masoo uri lahayn mawgido.
Wallaahi been maaha. Been maaha walaa, sax waa.
Waa qalbi marka guuleyso.
Sax waa qasaalada qalajisada inta shidooda. Ya.
Walaa nadaafadaa leedahay, dufta iska bibixinaa dheh. Dad badanaa aqaaninaa jira moogtaa bahashaas in lasoo bixiyo waxaas laga daadiyo.
Haa, iska bixinaa waayo. Maantaasay ku dhahayaan marka maa qubaysatay daradooda. Ya.
Way iga yaabiyaan dadkan.
Axad iga nadaafad jecel ma jiro beer.
Ani maku arkinoo.
Ya.
Aniga adi isku dabeecadaan ahan istaahile. Ani hidkaa igaaraya hadal yar haddii la hoosgeliyo ma aragti ma adkeysan kari. Isla markii waa kheelinaa, waa dagaalamaa, saasa ah dhiig baasaa igu jiro.
Wallaahi.
Wallaahi.
Gabadha oo saaxiibtee Qamar la dhahayo. Taasaa ma joogin maanta mogtahay way ii hoosgelin. Qamar xataa way iga celisaa markana markay naagii caanayaan.
Alla Qamar, haa walaa gabar boqorada waa gabadhaas mawgido. Amran waa ku salaamaya adeer. Qamar waa gabar fiican walaa, saa'ida haddana isku fahanteen moogtahay, dadkana way kaa celisaa.
Saaida isku fahanahaa. Saaida isku fahan. Baa inta daawada ma iska dhaafi madow. Istaahil madoobay. Hadda ima dejinaya madow. Sarwaalada gashan waa iyo buumooyinka. Amiishay. Amiishay. Amiish. Waraa Amiish. Amiish. Ma Amiish yaa tuuray? Allah, Amiish baastarad baa tahay. Intaad gabdhihiina iga tuurtay ba adigana baxee miyaa baastaradii? Miyaa? Gabdhihii taageerayana aad iga tuurtay ba adigana baxaysaa. Shoo. Acuudu billah.
Istaahil qurux badan.
Ee, dhaaf. Reer waqooyi lama aamine.
Waa isoo celisay intay shuubadii kor saarneed rab inaad soo laabto. Waa maasantahay inaa isoo celisay, laakiin waxaa kuu sheegaa mataqaanaa taageerayaashaada dhegeyso, hal qof ha dhegeysanin oo dhiig baasoo been wade.
Istaahil, waa ku salaam in adeer. Waa ku fiicanahay, see tahay? Nabad, alxamdulilah.
Maanta dharay ka shidan tahay.
Waa kuu jeedaa, maasha Allah.
Maanta dharay ka shidan tahay. Yaa.
Axadaada waay maanta dharkaa dhaqanee.
Maxaa?
Maasha Allah. Taasaa lagaa rabaa.
Ah.
Istaahilay, gabadhi soo saar, gabadhi say walaahi soo saar. Waa iska tuurtay, tii aa u tuurtana way kaa tagtee, meel cidlay kaaga tagtee.
Yaaba.
Gabadha soo saar, say wallaahi FM soo saar.
Maxaa soo saara? Caya bilaabaya walaalay naga dhaaf.
May wallaahi inaysan ku caynaynin, aamin.
Albaa qabsana waa isku bal. Maya. Hoolaa qabsana waa baay. Muna, maxaa haysaa?
Qalbi waa kuu fiicanahay walaahi. Maalmahana TikTok joogin, maanta markaa soo gala live-kaaga arka, maasha Allah, waa ku farxay. TikTok maalmahan ma joogin aan dhahay, muu is arkin.
Wallaahi.
Haa.
Maalmahan ma soo gelina.
Haa, holiday dhinaceena ahayd noo, shaqadaan ugu badneede. Marka hataa TikTok soo laabtay.
Wallaahi.
Haa.
Muna, walaahi ku xiisay.
Macaanay, sidoo kaleeto walaahi bilaahi ina adeertay aa jeclahaa tahay.
Haa wallaahi.
Dhiigga biyo maaha. Dhiigga biyo maaha.
Wallaahi been maaha. Dhiig biyo maaha wallaahi.
Qabow saa'id maa nii jira, istaahiley? Baraf ma da'a horta dhinkiina?
Ya.
Baraf ma nii da'ay?
Baraf ma di'in, laakiin qabow waa jira, qabow daran.
Haa, qabowga sanadkan inuu soo dhaqsaday u eg tahay walaa.
Hadda maaragtay cijooyinkan inaa iska furfuraa rabaa.
Ee istaahil, guriga ma iskaga sameynaya mise meeshaa aaday?
Maya, way xanuunayaan. Intaan way iga furmeen, intaana iga furmila.
Istaahil, saliid ma ku taalaa, saliid guriga?
Haa.
Saliidda nuucee isticmaashaa?
Saliid maqsaya cadeey.
Saliid cadey ma ku arkin, laakiin waxaa sameyn kartaa saliid cadeyda iyo biyo qandac intaa weel ku shubta dhexgeli, quruxee, way jilcayaan, guluuga wuu jilcaa, wuu kaa fuqaa.
Walaa.
Walahi bila saliidda oo maarkino saliid saytuunka iyo ani ku sameeyaa markaan soo samaysto, laakiin saliid saytuun maadaama ay ku aalin, waxyar cadey iyo biyo weel ku shub, dhexgeli, radi, biyo qandac eh, no, biyo qandac eh ku haay 10 ilaa 15 daqiiqo.
Maya, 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 ayataa u deynaa tistaan, waayo tistaan si kasta iskugu day miiga fuqayaan.
Maya, caadi kuma fuji kartid, caadi kuma fuqayaan.
Maya.
Xanuun waaye.
Xanuun cijooyinteeba jabsadeenbo matarad.
Haa,
Way jeexan yihiin cijooyinta mujeedada tatan way jeexan tahay.
Allah.
Mujeedaa way jeexan tahay, saas markaa u fujiya way jeexan tahay.
Allah ha dhihin Istaahil, saas ha dhihin, xanuun waaye.
Ayataa u deynayaa qolada, waxaa u deynayaa iigu dhigso tistaan iga fujiyaa leh.
Haa, ayaga hadda u tagi karta u tag, u tag ayaga u tag.
Waa u tagaa dhartaan marta ii waxaysnaan waa u tagaa.
Haa, waxay kaloo sameynayaan markay kaa bixiyaan meelahaas jajabay geed oo lagu xoqaa jiray kaaga xoqaa way isla simayaan si ayna isku raacin.
Haa, haddii kale baayo waxay iga qaaday fashin muno sidii dharka ii jeexantay ii jeexmee.
Haa, xanuun waaye, Allah haa xanuun Istaahiley.
Haa walaahi.
Cijiyahaaga noo cijiyahaaga hoosa aa dheerdheeraanayo.
Walaa.
Haa.
Muna abay sorry inaan ku dhex galo Raali noqo abay Istaahilay miskiinay maanta dhan waxay ku dhowsaa hal mar kor isoo saar taageera ku ahay maanta dhan soo qorowsaa.
Cijiyaha cijiya dhaadheeraya.
Miskiinaya.
Sorry abay miskiinay gabar hoos maanta dhan kasoo hadlayso waay.
Walaa miskiinay mujeeda baawlaane. Alla walaa Jeermis moo qaadaa islee hadda walaa hadda dhartaan haddaa qalajiya waa baxa waa u tagaa mafahant.
Miskiinay soo muuqahe.
Haa, may u tag mar hore inaa u tagtay hadaa aragtay inay jabayaanba dhexda ay ka jabayaan inaa is oo carartay eed.
Hadda xanuun saa'id ay ugu haayaan.
Haa, way ku xanuunaya Istaahil, ma arkinoo xataa markaa soo xiratid oo meel ku dhufsata xanuun ayaga dhan cijiyaha hoose damqinayaan. Aniga waa necbanaa jir waagaa xiri jira markaa meel ku dhufsado markaa dharka xiranaysid jag markaa siisid halka xanuuna sarwaalada weli oo jirka markii la gashanayo dhib nafta ay qaban jirta.
Maya, hadda waa iska soo waxeynaya dhartaan la ilaahay qalajiyo kadib waa baxaa waa labisanaa. Meesha maanta way furantaa ma darad sabdi waa way furantaa waa aada 10 euro ilaa waa beer waa lacag baa iga qaataa waa iska bixinaa. Tistaan xijaa igu hartay salaadaaba gutalahaa waa iska bixinaa.
Midigtale maa kugu harte?
Iyo labadan dhinac.
Aa, shan xabaa kugu harte, lix xabo.
Haa, wayna fuqi laayihiin ma darad.
Ma fuqayaan, koola adagay ku dhejiyeen.
Tistaan way iga fuqeen.
Haa, labadaas waa fuqeen, dar Ilaahay u fuqeen labadaas.
Marta waa inaan ka gaarsiiya waa inaa iga fujiya ku dhahaa buwatalna ma soo xiranayo salaada iska tukana abaa.
Haa, geed dhalaalaye markay kuu sameeyaan hadda ee isla simaan geed dhalaalayay kuu marinayaan oo qurux cijiyahaada sii dhalaalinaya.
Haa, sax waaye.
Cijiyahaadaaba hadda soo dheerdheeraadeen say iila egtaabo oo Kuwaagaa aaba kuu dheerdheeraadeen.
Walaa. Saas may u eg tahay?
Haa, geedahan mogtaa dadka cijiyaha oo inuu u baxaan rabaan saasay u xirtaa. Marka dambe cijiyahaaga woona ku simaa cijada mar kale way balaarane marka kan la xiran yahay, laakiin cijada sida asagu u xiran yahay ay kusoo bixi qurux waaye.
Haa.
Haa.
Furan tahay.
Waa kaasa.
Yeah.
Labadaas dhexda marka aa ku jabta miyaa labada dhexda xanuunka?
Haa.
Ah.
Tan xataa way xanuunee. Tan haddii intay tabaratay fashinay qaadee.
Midda ka baxsanaa.
Tan maalin hadda dhaway tabaxda laakiin way barartay intay tabararsantaa.
Istaahile marka guluuga maa allergy ku tahay geedkay marinayaan oo cijada ku dhejinayo?
Maxaan tahay waxaan tahay maxaan ka helaa walaalay way xanuunayaane sida naag foolaysa camal. Haa, sida naag foolaysa camal ay xanuunayaan.
Allah abaayo inuu geedka ee koolada inay allergy ku taha dhici karto.
Haa.
Midka Istaahile waxaa soo gadataa adi aa isku dhejinayso oo suuqa yaala kaa soo gado oo iska furaysa markaa ratid markaa ratidna aa xiranaysid. Kuwan waqti dhumiskood iska dhaaf.
Maxaa dhahday?
Kan oo markaa meel la aadaa laisku dhejinayana oo suuqa laga soo gato kaas isticmaal hadda kadib hadaa ratid.
Walaa.
Haa, marka aan marka camal saa howl qabsanaysidna waa iska fujinaya moogtaa kuwaas saasay ku fiican yihiin.
Sax.
Markaa howl heynin isbuucaaga fasaxa eh jag aa isku siine, markaa kuu dhamaadana waa ka bixinaya. Ani hadda kaasaa isticmaalaaba badanaa, waa iska daayay kuwan inaa u tago igu soo deji dhaho, waqti dhumisna way yihiin. Mana liiska fuji kara, fujiskooda rafaad waaye. Kuwaas baroowe insha Allah, uu koo dhaadheeraa jir, uu koo gaagaab.
Tan waa iga fuqilaada ma jeedaa?
Maya istaahil, afka waxbaha ku fujina, xanuun waaye.
Yaa.
Kooladuu kaa buuxiyey ninkii kugu dhejiyey.
Tooladee?
Koolada oo cijada dhejinaysana.
Haa.
Oo kaa buuxiya umaleynaa.
Waa laga yaabaa balaayada. Yaa.
Allah, markaa iska soo fujisid waxaa dareemaya nafis walaahi cijiyaha.
Haa, hadda waa iska soo fujinaaba. Salaadaa ku jira baa noo baay salaadeeda iska
Sax waa, Ilaahay naga wada aqbalo insha Allah.
Haa, dharka xuntaa hadda iigu jira oo qasaalada Ilaahay waxaa ka rajeynaa inay ii qalalaan dhaqso.
Waa qalalaya, waqti badan maku shidino.
Haa.
Haa, waa qalalaya. Haddana dharka moogtaa midda kale oo dhaqida aad usoo qalaj ah usoo biyaha uga soo miireysa, marka ciyooba way qalalayaan.
May, qasaaladaa way haleysan tahay, ciyo ma qalalayso.
Yaa.
Inaa 2 saac ku haysay rabtaa.
2 saac dharka haddii la qalajiyo waa gaabahaabe.
Haa walaahi meeshaan walaahi mido oo mido magaalada Barlina maalin dhexaas tagay ku taalay 30, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ku xiray, isla markii waa qalalayaan. Meeshaan qasaaladooda 2 saac, 3 saaca meesha.
Kuwa oo businesska istaahil waa kuwa cusub waay, soo moogid? Kuwa lacagta lagu dhaqdo way cusub yihiin, khasaalado cusub waa, ciyoobay kala tuurayaan. Laakiin kuwan kale waa iska qadiimi.
Haa, haddana lacag ma la gelinayo, waa marta way ta bedelan tahay.
Way ka bedelan tahaa, korontada inay cuntay diidaya.
Qasaalada lacagta la gelinayo inay noo keenaan.
Haa.
Taas 20 daqiiqo way ii qalaji lahayd.
Haa, durbo way qalajinay.
Na tusi ay leeyihin, waa kuwaas 3 saacaad ku xiray.
Haa, 30 daqiiqaba jakimey adi.
No, tan 3 saacaad ku xiray, 30 daqiiqa ma.
Mala furi kara miya marka?
Waa la furi karaa.
Ah.
Dhib mala, hal saaca iga badan madarad.
Haa.
Saaci bar, hal saaci bar beela ma.
Hal saac iyo bar beela waa sarwaala hadday yihiin ciyoobay qalalaayaan umaleynaa.
Aqaan walaa, hal saaci bar caadi waa.
Sarwaalada.
Yaraanayaan baa la yirino haddii laga badiyo.
Haa, way cuntaa geedka suufka hadda aa ka guraysa moogtaa, dharkoo ka baxa soo moogid.
Haa, way cuneen.
Haa, wixii dharkiiyo cunto waa baastarada.
Waa arteed waxaa xirto way ugu taabta, anaa arta bastaar dheeraay waxaa arkaysaa taabtay maradoo maartina oo la hugsado.
Haa.
Haddana waxaa arkaysaa ayadoo yaraatay ilaa iyadaa cuntay.
Iidaa cunaysa, haa, wixii dhan way oo.
Wax walba way cuneen.
Halka shay ee cuni kari waxaa waa mataqaanaa style dharka leeloonka bisay cuni karin.
Leeloon maxaa la?
Dharka oo leeloonkane oo dharka oo sibibix sibibixa ahne.
Haa.
Dharkaas ma cuni karto.
Laakiin suuf suufta waa cuneen.
Suufka ha dhihin, baatiga ha dhihin, qamaarada oo leeloonka aheenin way cune, wixii xariir eh way cune, wixii kale. Laakiin kan cabaayadaha, dharka cabaayadaha ka samaysan bisay taaba kare. Cabaayad 50 mar haddaa dhaqdi ma gaabaysa, ma arkino?
Haa.
Waa dharkaas ma taabanayso. Dharkaas dhan inuu dharka ahaadaa fiicnaa lahayd si ayna u gaaban.
Laakiin waxa kale way cuneen shuubada.
Haa, way cune, weliba dharka suufka ugu daran, funaanadaha suuf suufka eh way ka bilaabay horta, kooway kaba bilaabay.
Gowa.
Horee ka cuneen.
Ee dhib.
Aniga waxyaalaha oo Isleeyahay way kaa cunaysaa, maba ku rida baastarada. Dhaqida markaa kasoo bixiyo, kuraastaa ku warwartaa.
Sa.
Iyo qamaarada oo labiska maskaga rido.
Walaahi da.
Walaa qamaarada labiska waa ku dheeley.
Sa. Aba waxaa la yaaba dadka qurbaha calantooda ku qorto. Hay, dadka carab qurbaha calantooda ku.
Qurbaha haa, meeshaa jooga fahmi waayno.
Ani weligay markuu qoran Jarmal intaasaa joogaa, markuu qoran calankiisa.
Weligay ana calan haddaa saaranaya, xataa calanka Soomaaliya lay saarahaa.
Maya, ani calan dhanba ma saarto.
Sax waaye, saasaaba fiicanba.
Hadda Germany anoo sharci ka hela, xataa calankiisa ma saaranayo, ma saaran.
Sax.
Dadka saartaa la yaabaani.
Haa, dadna ma aragta 10 calana u saaran.
Meeshaana joogaa, meeshaana soo maray, meeshaana u dhashtay, waxaasaa u saara, waa dad xanuunsan.
Waa la yaaba, Allah bilaahi yaab.
Qoftaa kuu wareera, maxaa meesha qurbaha ka joogta, maxaa uu sheegay?
Sax waaye.
Ya.
Waa lagu fahmi waaya.
Laakiin abaayo, baasaboort weynaa fiican, baasaboorada yaryar ma wanaagsan.
Asna waa la gaaraa mogta.
Baasaboort weyn qofta haysta nasiib uu leeyahay, waayo baasaboort weyn macaan waaye.
Macaan waa haa.
Waxaaba ku qoranba dhabarka, waxaa ugu qoran baasaboort.
Midka weynka soo maaha? Haa, baasaboorta, haa, baasaboortaa ku qoran. Fiisayaalna waa ku dhex jiraa oo meelaha tagta lagugu dhufanayo, baqshadooyin badan uu leeyahay.
Mustahil.
Ee, halo, haa.
Abay, goorma soo qabato? Wallah waa hurdaye. Maxaa maqlay codkaagani?
Yaaba.
Waa hurdaye, goorka isoo qabatay ma ogi. I don't know.
Hurdaysa miya?
Yeah, wallah ana waa ku daawanaya jiiftay.
Maskiin, hadda ma soo kacday?
Yeah. Adaygu dhaga hadlaya soo kacay.
Anmaa kuu dhaga hadlay?
Maxaa calankayga ka rabtay?
Ah, calanka adaa calan soo saarta miya?
Yeah, commentiga xataa wax soo qoraya, ma aragtid?
Okay, calan, okay, sax waaye.
Haa, sax waaye.
Carbaha.
Pretty soo qabo, Pretty Ilhaan.
But I'm fans for you, okay?
Carbaha maa joogtaa, Carabta?
No. Sweden aan joogaa.
Sweden maxaa laakiin waxaa kugu qoran Masar miya? Saasa kuu saaran.
No, calan kale waa iska jeclaa oo ii saaran yahay.
Oh, maasha Allah, Sweden, from Sweden aataa miya?
I'm from Sweden. Kugu soo dhaweeya Sweden ma imaanaysaa?
Wallahi Sweden, Sweden, wallahi Sweden waa wadan fiican, Sweden.
You know, rooga cad, rooga casaanan ku dhigayna guduud eh.
Diyaarada ama soo raaca ama waxaa soo raaca tii muxuu ahaa tii
First class kugu soo wadaynaa, joog oo diyaarad ah.
Ya.
First class oo diyaarada kugu soo qaadaynaa.
Wallahi.
Sweden waa shidana mogtahay.
Oh my God, wallahi de.
Oh my God, yeah.
Oh, waa shidantihiin miya?
Waa ku kala kicinaynaa magaalada.
Maasha Allah.
Yeah. Qaraabadana way buuxdaa meeshaan, waa ku usoo dhaweynaysaa.
Ya.
Qaraabadana way buuxdaa meeshaan, waa lagu soo dhaweynayaa.
Waa buuxdaa miya?
Yeah.
Sa style fiisto fuustaana hay.
Ilay gabdhaha istaahil, gabdhaha hoos joog baa soo qabatid gabadhan Pretty Ilhaan soo qabano, meesha ku kala kicisee.
Briti ah.
Ha, Pretty Ilhaan oo qoran.
Ama uuraa waxay idinka sheegtay idinka weydiinaa.
Mayo aniga ya fiiri.
Uurta naagaha uurta yeeshta, yaa uur soo qaaday?
Uur aawe? Yaa dhaha uur?
Ee maya, anaa iskaga shidsanaya dee, yaa uur soo qaaday?
Istaahil, anaa kuu sheegayo, testiyaa jira, test ma samaysid oo uurka guriga lagu sameeyo?
Haye, maxaa isaga shakisan tahay Farmashiyaha kasoo gado.
Testiga maan calaamadaha dee bisha markay dhammaataa testi la iskaga baaraa. Calaamadihiisa ii sheeg intay bisha ii dhammaan.
Caajis, caajis, daal, baahi.
Quruxey ma garanayaani sidaas.
Baahi.
Weligay uur ma qaadin, manii qabo.
Daal.
Okay, adiga haddaa mid walba gabdhaha ii sheeg.
Anaa u sheegayo, sug. Anaa u sheegayo. Istaahil.
Ee.
Laba laba ma dareemee?
Haye, labaabatow.
Baahi.
Haye.
Cuncun.
Cuncun intee?
Jirka dhan anigu igu dhacaa.
Cuncun.
Intaan isbaarin ka hor.
Ma meel qaasa mase jirta dhan?
May, meelo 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 leh. Haddii rabto caloosha, haddii rabto gacanta.
Meel qaasa soo maa inaa magaceeda sheegto ma rabtid soo maa?
Mhm. Waa fahantay.
Ku soco, waa fahmay, haye.
May, laakiin wallahi serious, labo labo iyo waxaad dareemaysaa caajis iyo daal. Intaasaa dareemaysaa markaan runta kuu sheego.
Ma meeshaas waa dareemay, haye, ku soco. Waa intaa la isbaarin waayo calaamadaha. Haye, naasa barar. Meeshaas goonigaa cun cuntaa naasa barar iyo madax xanuun soo intaas madax.
Naasa barar markaas ma ahan, markaas ma ahan, xoogaa kadib uu kugu bilaabanaa.
No, naasa barar maxaa dhacay? Bisha inteena kuu dhammaan way leedahay. Haddaa adiga Uur 15 bil haddaa leedahay, naasaha ku bararaya, maxaa bil intay kuu dhammaan.
Naasaha ma soo bararaayo? Aadi ma iska dareentay marka?
Naasaha way xanuun iyo barar.
Midda kale fiiri, bisha intayna kuu dhammaan waa isbaari kartaa. Hadda ma ahan kuwii Soomaaliya yaala faariska ahaa, meel waxaa joogtaa dee ilbaxa isla maalintii uu sheegaa. Isla maalintii uu sheegaa.
Naaga dadkan xaasidsanaya uurkaada dhan ma rabaan.
Waa commento, maxaa been eh?
Been badanaa ay leeyihiin, maxaa been eh? Run waaye. Naasaha waana barasiinan
Gabadha iska daaya dee.
Ya.
Istaahila, uurdaa leedahan, Ilaahay kuu barakeeyo. Ubad khayr qaba Ilaahay ku siiyo.
Uur kala xanuun waaye maama. Cunug daldalow rafaad walaale.
Yurub waa laysku fududeynaa walaca, xataa cirbaday kaa durayaan markaa dhalaysid cirbada. Qurbaha waa lagu fududeynayaa cirbada walaca xataa waa jira.
Walaa.
Walaa markaa walac saaid lala noqdo cirbaday ku durayaan, adduunkaagaa qabsanaysaa, cuntadaada iska cunaysaa walaa. Markaa dhalaysidna kii dhabarkay ku durayaan.
Intee joogtaa adi? Ani meeshaas ma joogiye. Intee?
Abaa, ani Mareykanaa jooga.
Waa naga fiicantihiin, annaga way nagu fiirsadaan.
Yaa.
Wallaahi markaa dhalaysid haa, laakiin intaa walaca tahay wax ay ku siinaayaan male, cantuuftaada iska soconayso. Sh.
Walaca anaga walaca cirbadaa lagu siinaa.
Ayaa noqonay.
Doosoy ee munoy.
Ah.
Naasaha maaragta ibtooda barar xanuun.
Haa.
Miya waxaas?
Haa, bararka kuleel maa la jiro?
Haa.
Haa, calaamadaha kamidka waaye. Ee teeda kale dhabarka maku xanuunaa?
Ya.
Dhabarka qeybta hoose maku xanuunaya?
Dhabarka?
Haa, qeybta hoose maaragte. Laba qeyb waa moogta, qeyb kore iyo qeyb hoose.
No, laakiin dhinac tilida xigto oofta.
Haa, lugaha maku xanuunaa, qandho maka dareemaya?
Meesha oo cun cuntaana dee taarta waa fahanta ma oo. Muno.
Geed haa.
Ma fahanta meeshaas?
Meesha hoosaa cuncunaysa camalaha.
Tan dhacno adi haadee. Ma fahanta, Muno?
Haa, waa fahme.
Abaaxaas uur miya calaamadaha? Madaxana waa ay xanuunaa martaa hurteed soo taabo.
Kaadidaadana ma badantaa mise waa yartahay?
Way badan tahay.
Haa, calaamadahaas wuu leeyahay. Madax xanuunka wuu leeyahay.
Ya.
Madax xanuunka, kaadida badan waa uurka.
Maya, naasa bararka.
Naas bararka wuu leeyahay oo naasaha oo qandho heeso, kuleel saa'ida.
Sa.
Maku dhibaa inaad seexato xataa maku dhibee, neefta maku dhidhibee?
Inaad seexdo way dhibee. Ma haddaad seexdana maanta dhan inaa inta u jeejeesto aan rabaa, inaa inta u jeejeesto. Marba dhinac u jeesto.
Waa kaasaa calaamadaas uu leeyahay. Teeda kale hurdadaada ma fiicantaa mise waa soo kackacee?
Waa soo kackaca.
Waa kaasaa.
Ay dakhtaraa tahee.
Haa baayo.
Waa waray, waa tagtay. Kuleelna ma dareemaysaa marka? Aniga kuleel waa huraaye.
Waa
Dhinaca hoosena cuncun leebaano meeshaa kuu sheegay ka dhac. Muno, run miya?
Waa cuncunka wuu leeyahay haa, waayo
Saaid aheen xoogaa oo yaryar.
Haa, cuncun oo wuxuu leeyahay.
Inaad samaysaa rabta dee bahalka inaad gelisaa rabta farta.
Laa ilaaha illallah.
Ma leeyahay muno?
Wuu leeyahaa. Markaas waxaa sameynaya baraf barafaa la marinaa.
Iyo Qoyaan xoogaa qoyaan yar oo cad ma leeyahay?
Qoyaanuu leeyahay. Qoyaankaas waxaa kusoo xigi doono wax oo jaale jaalaa dhihine pinki ahaa soo baxay marka uurka oo talaalmo. Hadda weli muu talaalmin. Markuu talaalmo dhiig yaroo pinkiya imaanaya, ma fahamte? Markaas waa fahmaysaa inuu oo cunugii talaalmo, ilaan waxaa moogtaa process waaye.
Istaahil, waqtigaas ma la dhaafa bisha?
Wallaahi horta bishii hore 10-teeda, 11-teeda igu dambeysay dhiigaa ta qubaysto. Bisha hadda dhammaanayso.
11-ka.
Oh, okay, waa laga yaabaa.
Adi sagaalaadkeeda mee 9, 9, 11, 10 iyadoo marayso waaba iiga ba'sanaayba markaas.
Commentka xaasisana infection waa kulaha gabadha infection ku ridinina.
Dhegeysta horta noo bisha hadda dhammaanayso oo maanta 30 bilowdeeda way u dhacay. Adiga 8-deeda, 10-teeda ama 9-teeda meelahaasna waa ka qubaystay. Meeqa beriyaa laga joogaa marka?
Bilaa ku dhowdahay, 10 beriyaa bisha kaaga dhiman.
20 beri dhahda.
11-ka bishaan ma haysanino?
No, waan qubaysta markaas, waan ta qubaysta.
Ah, ani bisha horaa ka fikiraa. Okay, sax waaye.
Waan ta qubaysta markaa, yacni bisha bilowdeeda oo igu dhacay waan ta qubaystay.
Muno.
Sax waaye, 19 beri waaye, 19 beri, 20 beri iska dheh.
Muno, Muno. Dadka hoos jooga waxay leeyihiin infection. Adaa takhtar ahee, dadkan u sheeg, wax ma fahmayaan. Comment wax ma fahmaan.
Infection maa infection oo naasaha dadka xanuunaya maa jiro, madaxa xanuunaya.
Intuu ka imaado weligeed ma la maqlin, acuudu billah.
Infection naas xanuun malan. Infection naas xanuun waxaa leh caadada ama uurta, labadaas mid.
Haa.
Maa naas xanuun leh infection, naas xanuun male.
Oo qofka madaxa xanuunayo waxaas infection maba ahba waxaas be.
No.
Bismillah.
No, weliba naas bar iyo xanuun haddaa aragto, ama waa uur ama waa dhiig, labadaas mid.
Haa, dhiiggana ma ahaa karaba istaahilay, waayo dhiigga hadda dhawaa ka qabaysata, dhiig ma ahaan karo. Dhiig bil buu maqnaadaa.
Ya.
Dhiigga bil buu maqnaadaa moogta. Qof walba bisha hal maruu ku dhacaa, marka dhiig ma noqon karo.
Horta bisha maanta meeqa maraysaa?
29-aa jeclahay.
29. Bishaan oo hadda dhala doonta hadduuna bilowdeeda igu dhicin 10 iyo meelahaas deerto, waxaa leeyahay uur magarad. Hadduuna igu dhicin 10 bishaan hadda dhala doonta, hadday 10 deerto ama tumeeto deerto uuna dhiig ii imaanin, uuraa leeyahay. Walaahi taas ka hadal ma lahan, anaa ku dhahaa yaami bishaan Waaye oo biri dambe hal eh.
Hadal ma lahan. Maya, uur waa istaahil, insha Allah, abshir.
Ya, walaahi beenaa moodaa.
Gabar yaroo istaahil u eg jah aad soo baxayso.
Ya.
Oo why problem dhehaysa oo iska celinaysa cadaanka.
Why problem?
Ah. Maasha Allah.
Laakiin Gabadheeda afjar male baranaya.
Afjar male baranay, ingiriisay baranay. Waxaa ku dhahay waxay noqonaysaa gabar high class. Maxaa kugu dhacay?
Sa.
Oo wadanka inay maamushaaba laga yaabaaba, insha Allah.
Ani gabadheedaa ku dhahaa tinta maba taxiiraay, mana gudaay, ta waran.
May, ciqaab mala marsiinayo gabdhahan, maxaa?
Ma gudaay mano gabar anaa hadaa dhala munido hadda uurtaan lacal haddaa uur yeeshto gabar noqdo, wallaahi ma gudaay muno, wallaahi beenaa moodaa, ma gudaay, sideedaa ku dhaafi rabaa.
Waa ku dhaafay, haa, maxaa dambi maa gelaya?
Tintirteeda iyo caman faruuraheeda hala weynaadaan.
Ha wadato maxay.
Bismillah.
Ya.
Fiiri, istaahil, dhegeyso. Ani maxaa kugu jeclaa mataqaana? Excuse me saa u dhahday, waa ku barya, hal mar excuse me dheh.
It is to me, it's to me, it's to me.
Wallahi saa u dhahday baa jeclaa, ku celi.
Me, it's to me.
Excuse me dheh.
Ya.
Excuse me dheh.
It's to me.
X dhe, X, style X.
Excuse me dheh.
Me, it is to me.
X
X.
Ma aqaan X.
Taasaas waay de, X oo ka bilowdaa X.
X dheh.
Ani gabadheeda ma gudaayo.
Ha gudin.
Ah.
X dheh.
X.
Ah, waa kasaa. Excuse me ku dar.
It is to use me.
Excuse me.
It is
Waa kaasaa, waa dhahday.
It is to use me. It is to use me.
Yes.
Khatar khatar, waa dhahday.
Haa, markaa dadka dhaafay sidoo kale markaa excuse me haddaa dhahdi waa luqad oo lawada yaqaano, wuu ku fahmaaba qofka.
Abbaay, ani gabadhayda ma gudaayo mana tashataan.
Haa, ha gudin, anigu kuweyga ma gudin.
Ya.
Ha gudin, guditaanka ma fiicno, ciqaab waaye.
Haa walaahi, qaab xunuun waaye ya.
Ilaahay subxaana watacaala anaka naga soo badbaadiye, ilmaha dhalna inay maraan dembi waaye. Guditaankaas aa dhahday wiilasha bis in la gudo leh waa mugta.
Wala.
Haa, wiilasha qasab waa in la gudo.
May, wiilashu waa wiilku waa gudaaba.
Haa, wiilasha haddii kale waa u dhamaatay.
Ya.
Haddii kale waa u dhamaatay.
Sunno u tud mukula, maxaa sunno u tudaa? Maba tudaaye. Maba taabanaye. Maxaa sunnateen horta? Gabadhayda maba taabanayaan ku dhax, xataa saas uma taabanayo, no, sideeday ahaaneen.
Haa.
Tasniimaan u baxsan rabaa, Tasniim.
Maasha Allah, magacaad qurux badan waaye.
Haa.
Haddana insha Allah buug qaadaa ku dhaha, magacyada ilmahaada dhan qorqoro abaayaa lagaa koobiyeenina. Markaa cunug u bixisa kadib lee noo sheeg, haddii kale dadka waa kaaga hormarayaan. Copy.com.
Ya.
Aniga magacyo unique ah.
Ya.
Meel magacyada unique ah meel aa ku qorta anile ugu horeeya umaleynaa magac jinijaan camal wax isku dardaray.
Adi hal saac maa ku haysa lahayd dharta mise?